Dadkii inigu horreeyey maxay ku dhammaadeen? Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: qad khalat min qablikum sunan, qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, ininka hortiin adduunka waxaa soo maray qawaaniin adduunka xakunta, bal waxaad isku daydiin dhulka socda, kadibna fanduruu, eega. Maxaad eegaysiin? Kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Walidaalika sunnahan la yidhahdo alsiraac amba altadaafuc fi lmafhuum alqur'aani waxaa ka dhashaa laba arrimoodoo waaweyn. Arrinta koowaad ee ka dhalata waxa weeyaan sunno la yidhaahdo albaqaau liman, adduunka iyaa u hadhaya. Waxay dhahdaan ragga cadcad ee adduunka maanta ka taliya: albaqaau lilaqwa, ninka xoogga badan baa hadhaya. Su-aashu waxa weeyaan: waman ilaqwa? Adduunka iyaa xoog badan? Man yamliku aksar, ninka wax badan haysta, maalan wa acazu nafaran. Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, anaa kaa xoolo badan, anaana kaa ah mid ah kaa laandheeraysan. Wa acazu nafaran, anaa kaa sarreeya. Ana arajulu alabyad, ninka cad baa anigu ahay. Ana alcirqu saafi, dhiig cad baa igu jiroo saafi ah. Ani Ilaahay baa i doortay, shacbu llahi almukhtaar, naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu. Waxaasay dhahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay adduunkan waxaa hadhaya: wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard, xagga zabadkuna fayadhabu jufaa'a. Dadka wixii anfacaya, alanfacu huwa alabqa. Maxaa anfaca markaas? Waxaa anfaca wax weeyaan alxaq, xaqa anfaca. Marka albaqaa baa laga hadlaa, adduunkan iyo hadhaya iyaa dhaxlaya, liman ilwiraatha, kownkan iyaa dhexli doona, walow bacda xiin, intay dooni ha qaadato. Man yarithu alarda wamaa calayha bacda Allahi tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad waa qaanuunu tadaawul. Adduunkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in uunan qof weligii ahaan dusha, qofna weligii ahaan hoosta. Laa abadan. Ilaahay wuxuu ihi: watilka alayaam, ayaamaha waxaa ayaamaha aad arkaysaan. Alayaam fii luqati alcarab waxa weeyaan waa taariikhda weeye. Ayaamu alcarab, yowmu fulaan, yowmu fulaan, yowmu waa yowmku waa wax dhan oo taariikha, ma aha maalin, ma aha maalin. Watilka alayaamu, yowmu ruumaan, yowmu liqriiq. Greegu maalin bay adduunka xukumeen, ruumaankuna maalin bay adduunka xukumeen, fursigu maalin bay dunida xukumeen. Britania, almamlakatu alatii laa tagiibu canha ashams, dowladda adceedu ayna ka dhicin, maalin bay dunida ka talisay. Amriika alatii laa tuqhar, laga adkaan karin kama yuqaluun, adduunka maanta way ka talisaa. Alumma alislaamiya xakamat algarba washarqa yowman, maalin bay dunida xukuntay oo adduunka oo dhan oo amarkeega qaadanayay, oo boqorku oran jiray: meeshaa dooni roobku hadduu ku do-o khiraajkiisa aniga la ii keenaya. Idan hada huwa taariikh. Ilahay wuxuu inoo sheegay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Idan ikhwat aliimaan, hada huwa alqawaaniin. Jiilkan adduunka maanta inaan helna aan u baahannahay, oo jiilun aan u bixiyey jiilu linqaad ama jiilu lamal amba jiilu sinaacatu alxayaat, amba haddaad doonto waxaad odhanaysaa jiilu ruwaad, waalraa'idu laa yakdibu ahlah, jiilka ummadda hogaaminaya. Alraa'idu ninka maaragtay hogaaminayana ee reerka meesha loo raraya usoo ogaanaya ee usoo ceelaleynaya, laa yakdibu ahlahu, dadkiisa been uma sheego. Ina hada aljiil, jiilkaasi waa jiil cajiiba, laakiin waxaa jira mushkilaat ilaa iyo maaragtay aan oran karna shan iyaa hortaagan inuu jiilka maanta soo baxo. Awalan waxa weeyaan alcataala alcaqliya. Dadka maskaxdoodii waa la cadilay, waxaa loo diiday inay u fikiraan si saxa oo manhaji ah. Qof walba wuxuu ku dhex fikirayaa sida dadkiisu ay doonayaan buu u fikirayaa, qabiilatuhu, ummatuhu, shacbuhu, maaragtay xukaamtiisu, Dadku se u fikirayaan buu jecel yahay inuu u fikiro, ma isticmaalaya adawaat tafkiir almanhaji asaxiix. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu waxuu ku soo degay, Ilahay wuxuu ku yidhi: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada suma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jin. Ilaahay wuxuu waxaad ku tirahdaa, nebi Allow, hal shay baan inagu dardaarayaa, inagu waaninayaa: war balkaca Ilaahay dartii, hal hal iyo laba laba u kaca, oo markaad kacdaanna markaa fikira. Waxaa loo yaqaano altafkiir alfardi, qofku markuu keligii fikiro amba nin uu la haasaabo oo saaxiibkii uu qaato oo xaqiiqada uu gaari karaa inta badan. Laakiin markaad ku dhex jirtid meel la buuqayo, waxaa loo yaqaano altafkiir asuraakhi, dad wada qaylinaya. Iminka tafkiirka ka jiroo kale ka soo qaad waxaa loo yaqaano maaragtay dooda bulshada, meesha lagu doodo ee bulshadu afkaar isku weydaysatay, internetka waxaa ka jira suraakh iyo qaylo iyo been iyo hadal la iswadaarsanayo, cilmi maaha. Markaa si fikre oo fikira oo manhaji ah arrinta haddaad weydid, sax ma noqonaysid. Arrinta labaad, waxaa inaga maqan alru'ya alkawniya ashaamila. Waxaa inaga maqan inaan si fikir kawniya aan u fikirno. Dunidan maxaa ka dhacaya? Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Maxaa ka socda America? Maxaa ka socda Iiraan? Maxaa ka socda maa waraa albixaar? Maxaa ka socda wadanadeenna? Maxaa adduunku siduu u socdaa? Ilaa ayna ittajaha? Waa ru'ya kawniya shaamila. Ay kaa maqan tahay, ma soo bixi karo jiil wacyi leh oo adduunku siduu u socda arkaya. Arrinta saddexaadi waxa weeye inaan ka dheeraano waxyiga oo nolosha markaan macnaynayno aan u macnayno sida aan doonayno. Waxaa loo yaqaana itibaacu alhawa, aan hawada iska raacno. Hawada oo la raacana waa baatil. Ilaahay wuxuu ihi: walow hadduu, haddii ma dhacayse, ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, hadduu Ilaahay iyo xaqu hawada raaci lahayd, fasaad baa dhici lahaa, cir iyo dhul waa la fasaadi lahaa. Hawadu inta badan waxa weeyaan waa waxay naftu jeceshahay, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad ku xidhid noloshaada laba arrimood: alwaxyu waalcilmu waalcaqlu faqad. Waxyiga saxda ah diintaada ku xidh. Maada qaala Allah wamaada qaala rasuulu llah? Hunaa intaha alcilm. Cilmigii halkaasuu ku dhammaaday, liannahu waa mutlaqaat. Ilahay cilmigiisu waa mutlaq, xad ma leh. Axaata bikulli shayin cilman. Adiga cilmigaagu, wamaa uutiitum min alcilm ilaa qaliilan, wax yar baa lagu siiyey. Mahmaa wasalta fa anta qaliilu lcilm. Ilaahay wixiisuna xad ma leh, subxaanahu subxaanah. Ilaahay walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Hada alcilmu alilaahiyi almuxiit wax ka mida Qur'aanku ku qoran yahay, wax kaloo ka midana sunnaha nebigu ku qoray sal slam. Idan adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad isku xidhid Qur-aanka si aad wacyi u yeelatid. Ambase haddii halkaa lasoo dhaafo, maa lam yaqul waxyigu ka hadalla, caqliga iyo cilmiga manhajka abaro. Arrinta kaleeto waxa weeyaan, waxaa dhibaato weyn inaga haysatahay inaan annaku nafteenna Ilaahay sii weyno. Ilaahay wuxuu rabaa si aan u xorowno inaan annaku Ilaahay nafteenna ka iibino, ka gadno, isaga isku dhiibno. Maxay tiri gabadhii maaragtay Maryam dhashay, maaragtay imraatu Aali Cimraan? Maxay tiri Ilaahay? Maxay ka tiri? Innii nadartu maa fii batnii muxarara. Ilaahu waxaan kuu nadiriyey calooshayda waxa ku jira oo idil baan ku siiyey, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga rabaa si aan horumar u gaadhno diinteenna inaan caqligeenna, qalbigeenna, xoolaheenna, nafteenna, ubadkeenna, mustaqbalkeenna, xaadirkeenna inaan Ilaahay ka iibino. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Marka Ilaahay ma rabo nisfu liimaan, Ilaahay ma rabo subxaana nisfu ddiin, Ilaahay ma rabo subxaana wa tacaala inaad noqotid muntasif, mid bartamaha jooga.
Hada lirabbii wa hada linafsii. Laa, Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu. Arrintaasi waxa weeya, walaalayaal, waa muhiim. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa inaga maqan dowrka, addowr alwadiifi oo Ilaahay ugu talagalay subxaanah hada alinsaan. Dowrka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala alinsaan baa inaga maqan. Maada yuriidu Allah? Ilaahay muxuu rabaa subxaanahu wa tacaala? Insaankan muxuu ka rabaa? Markaan ogaano dowrka insaanku leeyahay, naxnu sanusbixu cumala'a lihada dowr. Muxuu yahay dowrka Ilaahay naga rabo subxaanahu wa tacaala? Wuxuu Ilaahay naga rabaa saddex shay: inaan adduunkan khaliifa ka noqono, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Laba, wuxuu naga rabaa inaan adduunkan camirno, oo Ilaahay wuxuu yihi: ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Arrin saddexaad, wuxuu naga rabaa inaan Ilaahay aan caabudno, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa saddex dowr oo isbuuxinaya, oo isla markaasina istakaamulka waxaa ka dhexeeya miisaan bay u baahan tahay. Idan maadaama arrintaasi ay maqan tahay, waxaa maqnaysiinaya waxaa ka mid ah qiyaab ru'ya, dadku vision ma leh, wa qiyaabu alxirafiya, wax ay qabanayaanna ma jirto, dadku shaqana ma qabtaan. Walihaada buu Ilaahay markuu ammaanayay saddex nebi oo waaweyn oo isdhashay wuxuu yihi: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi waalabsaar. Waxay u saaxiib ahaayeen buuhi addoomahaas oo wanaagsan, oo Ibraahim Khaliil Raxmaan iyo inankiisii Isxaaq iyo inankiisii saddexaad oo awoga u ahaa amba uu dhalay Isxaaq, Yacquub, calayhim asalaamu jamiican, inay ahaayeen ulil aydi, dad gacan leh oo shaqo leh oo xirfad leh oo ahlu taaco ah oo ahlu cibaado ah, cibaada shaamila, isla markaana vision loo caqiida saxa leh. Idan ikhwaanii fillah, waxaan u baahannahay bacda hada caqabaadka markaan ogaano, waxaan u baahannahay jiil ka duwan kuwa maanta jira. Ajyaashan iminka jira waxaan odhan karnaa waa ajyaalun faashila, waa jiilal faashila. Waxayna ku fashilmeen saddex arrimood. Waxay ku fashilmeen awalan sinaacatu alxayaat, inay nolosha sameeyaan, sida uu Maxamed Axmed Araashid idhaa, sheekh weyn oo mufakir ah, wuxuu dhahdaa sinaacatu alxayaat, jiilkan waa ku fashilmay. Arrinta labaad, waxaan ku fashilannay alrabbaaniya, inaan noqono kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Jiil rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo adduunku qiimo badan una lahayn. Saddex, waxaan ku fashilannay alqiyaada, inaan hogaamino adduunka. Ilaahay uguma talagelin muslimiinta in la hogaamiyo, an yuqaaduu, wuxuu ugu talagalay an yaquuduu. Wasababu fi dalika waxa weeyaan qiyaabu aljiil, jiilka aan sheegayno. Marka maxaan u baahannahay, ikhwaani fillah? Sinaacatu ljiil, in jiilka la sameeyo. Waman yasnac iljiil? Yaa jiilka samaynaya? Waxaa samaynayaa kitaab Allah, waxaa samaynayaa sunnatu rasuuliillah, waxaa samaynayaa alculamaa alrabbaaniyiin. Culummadu ma aha dadka inay baraan diinta oo quraate, inaa maaragtay naqli almacluumaat min cuquuli alculamaa ilaa cuquuli altalaba, in macluumada laga soo qaado maskaxda dadka culummada ah oo loo soo raro maskaxda ardayda. Waxaa la rabaa in aan naqlul tajriba, in tajribada lasoo raro oo lagu soo raro ila annaas. Waxaan u baahan nahay saddex oday oo taariikhdeenna soo maray in laga qaato wax loo yaqaano altajaarib alxaya. Taariikhdeena waxaa soo maray alimaam Ibnu Taymiya raximah llah. Lam yakun xaamila cilmin faqad, wainamaa kaana xaamila cilmin wa hamin wa fikrin. Waxaasoo dhan buu ahaa. Cilmi buu siday, hamad buu siday, fikrad buu siday. Intuu qaaday ayuu ku dhex abuuray Ibnulqayim, Ibn Kathiir, Dahabi, ardaydiisii buu ku dhex abuuray. Walidaalika sanaca jiila tagyiir, jiil marka dambe tagyiir sameynaya ayuu sameeyey. Waxaa kale oo ka mid ah Cabdulqaadir Alkaylaani amba Aljilaani raximah llah. Fahada arajulu xamala haman Wa cilman wa suluukan. Muxuu isaguna sameeyey? Wuxuu sameeyey wixii buu raray, wuxuu ku dhex abuuray alajyaal alqaadima oo isaga ka daba imanayay, raximahu Allahu raxmatan waasica. Waxaa intaa inoo dheer, ikhwaanii fillaah, in aan aragno jiilka sheekha saddexaadi waxa weeyaan culummada mucaasirka ayuu ka mid yahay. Hadha waa ka yara saar intaas, insha Allah waa iska soconaysaa. Waxa weeyaan caalimka saddexaad waa culammada mucaasiriinta ayuu ka mid ahaa, waa caalim la dhahdo Cabdisalaam Yaasiin. Tajribatuhu fi lmaqrib maca jamaacati alcadli walixsaan, ilaa iyo 3 milyan oo qof baa ka mid ah ardaydiisa. Hada arajul alrabbaaniy waxaan u baahannahay tajribadiisa inaan dul fadhiisanno. Hiya tajribatun thaniya, waa tajribad barwaaqo badan, xayatun nool, tajribatun tajmacu bayna alfikri waltandiim, fikirkiina way ka sheekeynaysaa, tandiimkiina way ka hadlaysaa, bayna alruuxi waalcaql, ruuxdiina way dhisaysaa, caqligiina way dhisaysaa. Marka tajribadaas ma aha inay tahay tajribatun khaalisatun laysa fiiha akhta, walakinaha tajribatun sariya. Marka ikhwaanii fillah, waxa weeyaan waxaan doonaynaa jiilka sifaadkan leh. Sifaadkan waa la sameeyaa, saa inii sheegay, kuwa baana sameeya. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran markuu Ilaahay Nebi Muuse tarbiyadinayay: walitusnac calaa cayni, waa lagu samaynayaa. Waxaa lagu dhex sameeyey aqalkii Fircawn yaa lagu dhex sameeyey. Waxaa markuu ka baxay uu tagay maaragtay ardu Madyanna waxaa lagu qoray wastanactuka linafsii, waan ku samaystu Ilahi subxaana wa tacaala. Sinaacatun awaliya wa sinaacatun mutaqadima. Sinaacada awaliga waxay ahayd an yafhama alwaaqic, inuu waaqica fahmo aljaahiliy, inuu fahmo alwaaqic alkaafir, inuu fahmo alwaaqic aldaalim, inuu fahmo alwaaqic gayr alislaami suu u shaqaynayaa. Kadibna waxaa la geeyey Madyan, wuxuu fahmay mar labaad alwaaqic alislaami. Waa la soo diray markaa bacda alistinaaca alilaahiya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillah, jiilkan aan u baahannahay waa inuu yeesho toddoba sifadood, muwaasafaat sabca. Alwasfatu aluulaa waxa weeye an yakuuna jiilan caqadiyan, waa inuu noqdo jiil caqiida ku salaysan. Caqiida maaha in falsafada caqiidada la barta maaha, in la barta maaha cilmu lkalaam, in la barta maaha cilmu lmantiq oo quraate. Waxa weeyaan an tatamathala bilcaqiidati fi xayaatika, inaad islaamku uu noqdo tamathulan xayaatiyan, inaad fahantid ana Allaha waxdahu yadur, waxdahu yanfac, waxdahu yarzuq, waxdahu yumsiku asamaa an taqaca alardi, waxdahu wara'a alkown, waxdahu yakhluqu maa yashaa, waxdahu yakhtaaru maa yashaa, waxdahu subxaanah yarfacu man yashaa, waxdahu yukfidu man yashaa, waxdahu subxaanahu wa tacaala mustaxiqu alcibaada, waxdahu subxaanahu wa tacaala mustaxiqu alxaakimiya, waxdahu subxaanahu wa tacaala mustaxiq kula maa yajib an yastaxiq, oo ah inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Ina caqiidada jiil caqiidada rumeeyey oo alqadaa walqadar rumeeyey, jiilun tamathala bilislaam, jiil caqadi ah waa kow weeyaan. Labo, waa inuu noqdo jiilun cibaadiyun akhlaaqiyun, waa inuu noqdo jiil cibaado leh, akhlaaqna leh, yajmacu bayna alcibaadati waalakhlaaq. Jiilun yarbitu alarda bisamaa, dhulka samada ku xidhaya, samadana ka soo dhaadhicinaya qiyamkiisa oo dhulku dabaqaya. Jiil akhlaaq leh, laa yakdibu walaa yafjuru walaa yukhaasimu walaa yafjuru xiina yukhaasim. Jiil rumaysan ana asidqa inay tahay qadiyatu saabita laa tataqayar. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wakunuu maca asaadiqiin, dadka runta sheegaya la socda. Jiil sida uu yidhahdo axad alculamaa, wuxuu yidhahdaa akhlaaqiyaatu laa ilaaha ila Allah, tacbud Allah suma tatakhallaqu biakhlaaqiyaat laa ilaaha ila Allah. Arrinta labaadi waa taa weeyaan. Saddex, waxaan u baahannahay jiilun caamil, jiil wuxuu bartay shaqo u bedelaa caqiidadii iyo dhaqankii iyo fikirkii iyo risaaladii uu hayay. Muxuu bedelayaa? Camal buu bedelayaa, camal.
Adduunka waxa laysku dhaafay waa camal. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay subxaanah ma rabo jiil sufustaa'iyiin ah, falaasife ah, niqaashaad ku jira fi lleyli wannahaar, dood un ku jira. Laa, jiilun camaliy. Maa dalla qawmun. Ilaahay wuxuu yihi, nabigu wuxuu sal slam, dad ma baadiyoobaan kadib markii xaqa loo keenay ilaa haddaa uutu ljadal, hadday dood qaataan, dadka dooda un hadday noqdaan. Walidaalika alcamal jiil caamila. Afar, waxaan u baahan nahay an yakuuna fi ljiili dabaqa. Jiilkaas waa inay ku dhex jiraan dabaqa mutamayiza oo mufakira ah, dabaqatun laha tamayuz. Nabiga sal slam fi saxaaba kaana rasuulullah wa Abubakar wa Cumar daa'iman. Rasuulka waxaa la joogayey Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar waa maxay? Waa khubaradii, waa mufakiriintii, waa culummadii, waa qiyaadadii uu nabigu u diyaarinay sal slam beritoole inay adduunkan ka taliyaan. Waxaan u baahannahay markaa dabaqa mufakira fi ljiil. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaan u baahannahay jiil, arrinta shanaad, jur'a, shajaaca waistimraariya cala almanhaj, jiil jarii'a oo geesi ah. Jiil waxaan u baahannahay maaragtay xaqa ka noqnoqon. Waxaan u baahannahay jiil, ikhwaani fillah, manhajka ku soconaya, jiil aan leexleexanayn, laa yataraddaduun. Ma aha tii qur-aanku sheegay, fahum fii raybihim yataraddaduun. Hada khata manhaji weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qofka muslimka ah manhajaa la siiyey. Manhajka la siiyey maxaa lagu yihi? Fastaqim kamaa umirt, sida lagu amray ku toosnow, waxay dadku rabaan ha raacraacin. Idan geesinimo, jur'o xaqa la sheego iyo manhajka oo lagu socdo. Waxaa loo baahan yahay oo kale sifada kale, jiilun yuntij fi caalam alafkaar, jiil wax soo saara. Adduunka maanta afkaar baa la isku dirirayaa. Jaynaha waxaa jooga mufakiriin waaweyn oo khubradda Shiinaha ka shaqeeya fi Oroba, fi America, fi alcaalami kulli, naas yasnacuuna alafkaar. Annaguna waxaan u baahannahay dad afkaar sameeya. Uma baahnin dad wixii hore un ka sheekeeya. Laa, hada alcamal, hada zaman yaxtaaju ilaa mufakiriin fi hada zaman. Jiilkan maanta nool waxaa loo baahan yahay an yaqra'uu kasiiran liyuntijuu kasiiran, inay wax badan akhriyaan si ay wax badan u soo saaraan. Idan afkaarna way soo saarayaan. Caalamu alafkaar markaa samaysid, maxaa ku xiga? Caalamu almashaariic. Mashaariicda markaa soo saaraysaa. Alfikru yasnac almashaariic, walrijaalu yasnacuuna alafkaar, walwaxyu yasnacu rijaal. Hakada alxayaat, ikhwaani fillah. Waxyigaa ragga sameeya, raggii la sameeyey waxyigu sameeyena afkaar bay sameeyaan. Afkaartuna waxay samaysaa project, mashaariicda samaysaa. Waxaan u baahannahay marka inaan waxyiga uu gadaal noo joogo, uuna adkaynayo, uuna riixayo. Waxyigu saddex shay buu inoo qabanayaa. Waa marjic, waan ku laamaynaa markaan iskhilaafno, isagaan ku laamaynaa. Waa marjic, waxaan kala soo baxaynaa istinbaadka axkaamta. Waa masdar lilmacrifa, noloshaan ku dhisaynaa. Arrinta saddexaad waa maxay? Wuu ina riixayaa, wuu ina jiidayaa, isagaa ina riixaya, isagaa ina siinaya waxaa loo yaqaano alquwa daafica, isagaa ina siinaya. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta kale uu u baahan yahay hada aljiil waxa weeyaan attacaawun, jiil isgargaarsanaya oon iska hor imanayn, oon isdirirayn, jiil ku dhisaya camalkiisa inuu waxa uu isagu hayn walaalkii hayo. Jiilun yafqahu sunan alxayaat. Ikhwaanii fillah, sunanka nolosha waa inaan fahno. Man yasnac alxayaa? Aljiilu almutacaawin, jiil isgargaaraya. Watacaawanuu calaa maada? Cala albiri waltaqwa. Albir waa kelima shaamila, noloshoo dhan wixii fiican isku gargaara iyo Alla ka cabsiga. Iska ilaaliya inaad isku gaartaan cala alithm, did albir, iyo inaad isku gaartaan walcudwaan, did ataqwa. Idan labadaas iska ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Arrinta ugu dambaysa oo jiilkan looga baahan yahay waxa weeye, ikhwaani fillah, waa inuu yeesho jiilku fikrad. Maa hiya fikratuka almarkaziya? Maxaad rabtaa inaad qabatid adduunka? Maxaad ka rabtaa inaad ka qabatid? Hal ladayka fikra markaziya? Jiilun aan haysan fikrad Center ah oo madaxiisa buuxisay oo iyadu wadda, jiilun faashil, waa jiil faashil ah. Walidaalika shuuciyiintu waxay leeyihiin fikra markaziya, markasiyiintu waxay leeyihiin fikra markaziya, waxay leeyihiin Yahuuddu fikra markaziya, nasaaradu waxay leedahay fikra markaziya, waxay leeyihiin amerikaanku fikra markaziya, waxay leeyihiin ayi umma, shiinuhu fikra markaziya. Ka muslim, adu muslim baa tahay, maa hiya fikratuka almarkaziya? Maxay tahay fikradda aad ku duurtid noloshaada ee ku wada? Walidaalika fikradda markazigu waxay martaa saddex. Fikradda markaziga ee weyn ee islaamku leeyahay waxweeyaan laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Hadihi fikratuna almarkaziya. Fikraddeena weyn ee markaziga wataa laa ilaaha. Waan diidnay inaan qof bini aadan ah, sanam, dhagax, insaan, qabri, laa ilaaha waan diidnay. Laa nacbudu, ma caabudayno wayaan. Waxaan dooranay ila Allah, Ilaahay baan dooranay keligiisa. Idan naxnu awalan taxararna, laa ilaaha wayna xoraysay, ila Allahna iltazamna, iltizaam bay noo samaysay. Waxaan ka soo baxaynaa min alxuriya almutlaqa ila aliltizaam almutlaq. Xuriyad mutlaqan qaadanayna horta, laa ilaaha. Hadihi hiya markaziyat alfikr alislaami. Suma waxaan qaadanaynaa ila Allah, iltizaam baan qaadanaynaa. Suma ma huwa mashruuc iltizaam? Muxamadun rasuulullah, sunnaha nebiga. Barnaamijka aan iltizaamayno waxaa noo haya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alislaam. Fikirka markaziga waa kaa. Alfikratu almarkaziya taa waxaa ka dhalanaya fikrad weyn oo iyada ah fikratu alcubuudiya, inaan nahay addoome Ilaahay. Xaysu yuriiduna Allah nakuun, laa yuriiduna Allah laa nakuun. Meeshuu Ilaahay rabo waan joognaa, meeshuu rabina ma tagayno. Waa waxaan loo abuuray weeyaan, waa alcubuudiya alkaamila alshaamila almutawaasina. Waa cubuudiyad buuxda weeyaan, shaamilad ah, kula madaahir alxayaat kaamila, way buuxdaa, mutawaasina, way miisaansan tahayna, dunya wa aakhira, fardan wa jamaacatan, imra'atan wa rajulan, xaakiman wa maxkuuman, caaliman wa mutacaliman, yani kul waa mutawaazin. An aqiimu lwasn, miisaankii baan buuxinaynaa, laa tuqsiruu fi lmiisaan. Okay, arrintaa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya fikradda markaziga ee wadiifiga oo ah tii uu Ribci bin Caamir sheegay: naxnu qawmun ibtacasana Allah linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila rabbi alcibaad, min jawri aladyaan ila cadli alislaam, min diiqi addunya ila sacatiha waddaari alaakhira. Hada huwa fikradeena markaziga ah. Ilahay wuxuu noo soo saaray inaan dadka ka saarno inay iscaabudaan oo Ilaahay caabudaan, inaan ka saarno dulmiga diinaha, cadaaladda islaamka, inaan ka saarno cidhidhiga adduunka oon ballarka adduunka u saarno ayuu Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala. Idan waxaan u baahannahay jiilun yamliku fikratan markaziya. Ayaan kalan ka hadli doonaa kayfa nastakhdim alfikra almarkaziya, fikradda markaziga jiilkani siduu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala. Inta aan halkaas ku soo noqonno muxaadaradeena halkaasaan ku joojinaa. Waxayna iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.